Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dagaal culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa ciidanka deegaanka. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanada Ceel Cali Axmed, Cali Foldheere, Alkawsar iyo Daarunimca oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay guulo ka gaareen dagaalkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo adag oo cusub. Soo gelitaanka ajaanibta aan haysan sharciga dalkugalka ah ayaa si rasmi ah loo mamnuucay laga bilaabo maanta 19-ka Febraayo 2025. Xaaladda amniga ee dalka Suudaan, iyadoo ciidamada militariga Suudaan ay guulo ka gaareen dagaalka ka dhanka ah ciidanka taageerada degdega ah ee RSF. Arbacadii, ciidamada militariga Suudaan ayaa sheegay inay guulo cusub ka gaareen magaalada Al-Fashir oo caasimadda gobolka North Darfur, kadib dagaallo cusub oo ay la galeen ciidamada RSF. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa codsaday taageero militari oo ka timaada dalka Chad si looga hortago ciidamada fallaagada M23 ee kusii fidaysa bariga Congo. Kooxaha gargaarka ee sida MSF iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay xaaladda bini'aadanimo ee gobolka bari. Ciidanka Faransiiska ayaa si buuxda uga baxaya dalka Ivory Coast. Wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo munaasabadda bixitaanka ciidamada. Bixitaankan ayaa qayb ka ah mowjado iska soo horjeeda ah Faransiiska oo ka socda dalal badan oo galbeedka Afrika ah sida Mali, Burkina Faso iyo Niger, iyadoo shacabka dalalkaasi ay dalbanayaan madax bannaani buuxda iyo in la joojiyo faragelinta Faransiiska.